Bisha January iyo yaababka magaalada Berbera. Magaalo 70 sanno gudahood soo martay saddex dagaal, afar calan oo la sudhay 7dii, 21kii, 22kii iyo 29kii January. 8 sanno gudahood saddex maayar oo xilka qabtay 14kii, 17kii iyo 18kii January.
Berberaan xasuusta iyo beri samaadkii.
Halkudhig caalami ah ayaa leh: "Dadku wuu dhintaa, taariikhdu sama dhimato." Sooyaalka maalmaha iyo gudgudoonka waayuhu waxay si joogto ah u xambaarsan yihiin maalmo sumad gaar ah yeesha oo sabab u noqda munaasabado lagu xasuusto. Qormadan oo uu qoray Cali Mahad Yuusuf waxaan si gaara ugu iftiiminaynaa maalmo taariikha oo ku jiray bisha January iyo dhacdooyinka waayahooda lahaa ee ka dhacay magaalada Berbera iyo deegaankeeda oo ay ka mid ahaayeen. January 1862kii waxaa la bilaabay dhismaha qaybaha qadiimiga ah ee biyaha Dubaar, waxaanu dhammaaday bishii Noofembar ee sannadkaasi. Dhinaca kalena, magaca Dubaar oo ah erey ka soo jeeda afka Turkiga oo macno ahaan noqonaya saafi ayaa loogu wanqalay deegaankii biyahaasi laga helay. Shirkad Masaare ah oo hoos imanaysa imberaadoriyaddii Cismaaniyiinta ayaana hirgelisay. Muddadaasina waxaa magaalada Berbera madax ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Bey. 3dii Januari 1900kii maamulkii mustacmaradda Ingiriiska ayaa xadhigga ka jaray xabsiga Majacaseeye oo hoos iman jiray Berbera, sida ku cad qoraal laga helay ciidanka asluubta oo ku taariikhaysan Oktoobar 1985kii, warbixintaasi oo ka hadlaysay hawsha ciidanka iyo tayada xabsiyada. 7dii Januari 1975kii tirakoob ay samaysay wasaaraddii qorshaynta ee xukuumaddii Soomaaliya ayaa lagu sheegay tirada dadka ku dhaqan magaalada Berbera 61,498 qof. Balse waxaa labadii doorasho ee isku sidkanaa ee 31kii bishii shanaad 2021kii dadka ka diiwaan gashanaa gobolka Saaxil waxa uu ahaa 116,607 qof. Haddaba tirakoobkaasi oo aan ka tix raacay nuqul ka soo baxay wasaaradda qorshaynta Soomaaliya waxay iswaafaqeen buugga Sababihii Burburka Soomaaliya ee uu qoray Cabdiqaadir Oromo, beejkiisa 144aad. Waxaanu qoraagu soo xiganayaa tirakoob 1975kii dhowr degmo iyo inta dadka ku nool noqonaya laga sameeyey. 12kii Januari 1982kii jiidaha magaalada Berbera ee dhinaca bariga waxaa ka dhacay dhoolatus militari oo ay ka qayb qaateen militarigii Soomaaliya iyo ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Badda Cad, oo ka koobnaa ciidanka lugta, gawaadhida gaashaaman iyo ciidanka cirka. Dhoolatuskaasi oo loogu magac daray Xidigta Dhalaalaysa. Arrinta cajiibka noqotay markii dhoolatuskaasi qaybihiisii ugu muhiimsanaa ay ku gacan sarreeyeen ciidankii Soomaaliya, waxaa kaloo la yaab lahayd sida saxaafadda afka dheer ee dalalka reer galbeedku ay u kashifeen ceebta ku dhacday ciidankooda. 2 sanno kadib dhoolatus kale oo loogu magac daray Dabaysha Badda Cad ayaana Maraykanku la sameeyey militariga Masaarida. 2dii Januari 1983kii cutub ka tirsan ciidankii SNM oo uu hogaaminayay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa weerar gaadmaha ku galay dhismaha xabsiga Madheera oo ka mid ahaa xarumaha ugu ilaalada adag jeelashii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid Lixle iyo colkiisii waxay oodda ka rogeen gebi ahaanba maxaabiistii ku xidhnayd xabsigaasi. 21kii Januari 1920kii gulufkii ugu weynaa ee ciidamada Ingiriisku ku qaadeen daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa maalintaasi bilowday. Hawsha ugu culisuna waxay ka socotay magaalada Berbera oo lagu diyaariyey agabkii iyo tashiilaadkii weerarkaasi lagu galay. Waxaa markii ugu horraysay la howlgeliyey laba raxamood oo diyuuradaha dagaalka oo iyagoo furfuran lagu rakibay deegaanka Laasciidle oo 116 kilomitir dhinaca bari ka xiga Berbera. Duulaankaasi dhinaca hawada waxaa baal socday kumanaan askar ah oo dhinaca dhulka soo maray, jihooyin kala duwanna ka soo weeraray xaruntii daraawiishta ee Taleex. Duulaankaasi oo lagu jabiyey ciidamadii daraawiishta. Hase ahaatee, tallaabada yaabka leh ee xukuumadda Ingiriisku maalintaasi ay ka samaysay Berbera oo ummad badan ka yaabisay waxay noqotay markii meelo dhowr ah oo magaalada ah laga taagay subaxnimadii 21kii Januari calankii ciidanka Ingiriiska oo ka koobnaa laba seefood oo isweydaarsan, dhexdana uu kaga sawiran yahay libaax dul taagan taaj, iyadoo loola dan leeyahay maamuus loo samaynayo guusha ciidanka Ingiriiska. 22kii Januari 1941kii, waa 20 sannadood kadib jabkii daraawiishta, ciidamo si weyn u hubaysan oo ka soo duulay saldhig militari oo dowladda Ingiriisku ku lahayd magaalada Cadan ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay magaalada Berbera oo 19kii bishii sideedaad 1940kii ciidamadii Talyaanigu xoog ku qabsadeen, xilligaasoo uu dunida ka socday dagaalkii labaad ee dunidu muddadaasi oo dhammayd 155 maalmood. Waxaa taariikhdu u taqaanaa Talyaanigii, taasoo loola jeedo inuu geyiga Somaliland haystay nidaamkii Talyaanigu. Waxaana qasab noqotay in mar kale la sulo calankii boqortooyadii Ingiriiska, nidaamkii faashiistiga ahaa ee dagaalkaasi ku jabayna in bandiiradiisii dhulka lagu tuuro.
23-kii Januari 1991-kii, 50 sanno kadib jabkii Talyaaniga, waxaa tuulada Dababahal ka soo ruqaansaday ciidamo ka tirsan ururkii SNM. Sida ka muuqatay muuqaal fiidiyow ah oo laga duubay sarkaal ka tirsan madaxdii ciidanka, Maxamed Axmed Talaata Codle, oo ka warbixinayey tirada ciidanka iyo gaadiidkooda, ayaa sheegay inay ka kooban yihiin 1350 hubaysan, 23 gaadhi oo tiknika ah, 21 baabuur oo xamuula, waxaanay weerar ku hilaaciyeen Berbera. Dagaallo soo noqnoqday oo agaga kala duwan ka dhacayna galabnimadii 19-kii bishii Januari 1991-kii ayaa si rasmi ah gacanta loogu dhigay, waxaana taariikhdaasi lagu dhidbay calankii SNM. Inkastoo calankaasi 4 bilood kadib oo ku beegnay 18-kii bishii shanaad 1991-kii ayaa calankaasi hore ee Somaliland laga taagay, kaasoo midabkiisu ahaa caddaan, dhexdana ku leh goobaabin dooga ah oo si wareeg ah ugu qoran yahay. Balse 7-dii bishii Januari 1997-kii waxaa xarunta gobolka Saaxiil iyo afaafka hore ee dekedda lagu dhidbay calanka xilligan ee saddexda midab iyo tawxiid kale ee lagu yaqaano Somaliland, iyadoo uu meesha ka baxay calankii koowaad ee Somaliland. 17-kii Januari sannadkii 2000, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo booqasho ku joogay magaalada Berbera, ayaa socod lug ah isagoon wadanin wax ilaalaha ka soo bilaabay waddada hormarta bangiga Berbera ilaa makhaayadda Barraadka ee suuqa Daaroole. Isla taariikhdaasi wuxuu duqa magaalada u magacaabay, Allaha u naxariistee, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, oo ahaa maayarkii ugu dambeeyey ee dowladdu soo magacaawdo. 4 sanno kadib oo ku beegnayd 14-kii bishii koowaad 2004-tii, waxaa golihii deegaanka ee Berbera u doorteen Cabdi Jaamac Ducaale Cabdimusbaar oo noqday guddoomiyihii labaad ee golaha deegaanka. Tirada cododka uu helayna waxay ahaayeen 14 cod. Arrinta cajiibka ah ee xilliyadaasi dhacdayna waxaa ka mid ahaa tirooyinka 14 iyo 18. Tusaale ahaan, Cabdimusbaar maalintii uu maayarka noqday taariikhdu waxay ahayd 14-kii bishii koowaad, cododka uu helayna waxay ahaayeen 14 xildhibaan. Maayar Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere waxa uu xilka la wareegay isaguna 18-kii Januari. Khudbaddii uu maalintaasi uu jeediyey ayuu aad ugula kaftamay Cabdimusbaar oo xilka kala wareegay. Hase ahaatee, 18-kii bishii koowaad 2008-dii ayaa markii labaad loo doortay duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo helay 18 cod.